Midabkiisa miduu cad yahay, musharaban bixumratin, mid lagu dheehay ayuu ahaa, gaduud mid lagu dheehay ayuu ahaa. Waasica alcaynayni, indhihiisaa la tilmaamay oo ilaan dhinac kastaba waa laga tilmaamay nabigeenna, moogta. Marka nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi tilmaamihiisii aan wax ka taabanayna. Marka siduu ahaa, siduu u abuurnaa, sida si ugu fiican ayaa Ilaahay uu u abuuray, wax la wadaagayna ma jirin xusnigaas. Sida muxuu ahaaye oo dabeecadiisa ay ahaayeenna wax la mid oo isaga kula mid ah ma jirin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa akmal annaasi, dadka kan ugu kamilsan ayuu ahaa, khalqan, xagga abuurista, siduu Ilaahay u abuuray asagaa dadka ugu kaamilsanaa, asagaa ugu dhammaystirnaa, axad asaga lamid ah ma jirin xagga abuurista haddii la yidhaahdo jirkiisa siduu u abuurnaa. Wa khuluqan, wa axsana annaasi khuluqan, xagga dabeecaddana iyo dhaqanka iyo akhlaaqda axadka ugu wanaagsan ayuu ahaa, wax lamida ma jirin. Daa daatin, daata mid u saaxiiba ayuu ahaa, jismi iyo xaqiiqdiisa iyo wasifaatin, sifooyin saniyatin sarrayso. Marbuuca alqaamati buu ahaa nabiga, dhexdhexaad ayuu ahaa oo jooggiisa dhexdhexa mida dhexdhexaad laga dhigay ayuu ahaa, nin dheerna ma ahayn, qof gaabanna ma ahayn. Abyada lawni uu ahaa, midabkiisa miduu cad yahay, musharaban bixumratin, mid lagu dheehay ayuu ahaa, gaduud mid lagu dheehay ayuu ahaa. Waasica alcaynayni, indhihiisaa la tilmaamay oo ilaan dhinac kastaba waa laga tilmaamay nabigeenna, moogtahay. Waa la tilmaamay, tin iyo cirib ayaa la tilmaamay, si aan loo tilmaaminba ma leh. Sifooyinkiisa waa noola soo naqliyay. Caynaynkiisa waasicay ahaayeen. Waxaa la yidhi akxalahumaa akxala alcaynayn, labadiis indhood miday iska kuulan yihiin oo dhalasha waaye. Hadda yaa ku la mariye ma aha, yaa wax la mariyo madmadow ma aha, waa hadda qurux iyo ziino Ilaahay uu dhaliyey waay. Inta madow madow qurux badan ayay ahaayeen oo uu dhalasho ah. Ahdabal ashfaara ayuu ahaa, indhaha baararkooda way badnaayeen. Xinribaha meesha la yidhaah, ninka yaqaana yaqaana, qofa wuxuu u yaqaanaaye, xinribihiisu way badnaayeen. Xinribaha hadday mulux yihiin ay indha dawaca waaye, mogta markaas, mogta hadday walax mulux ay yihiin oo waaba laga cabsanaaba qofka, ma aragtay, haddii tima haddii laga xiiro oo sunnayaasha kore laga xiiro oo muxuu ahay oo xinribahana laga xiiro, isha galaheeda waaba laga cabsanaa qofkaas, mogta. Markii jamaalkiina eber uu noqona, axsankii lasoo sheegay meeshay ka baxaysaa, mogta. Ahdabal ashfaar ayuu ahaa. Qad munixa zajaja xaajibaah, sunnaya labadiisa sunnana waxaa la siiyey qaansoobid, sida qaanso oo kale saas ay u galaalnaayeen sunnooyinkiisa, dhexdana waa ku kala socnaayeen. Aqran uu ahaa iyo ablaj uu ahaa iyo waxaas waa kutubtay ku qoran yihiin, laakiin sida mashhuurka ah sunnayaashiisu way kala socnaayeen. Sunnayaashiisu intaa dhexe, meeshaa dhexe way kala socneed oo tin xiriirta ma lahayn. Dadka qaar tin xiriirta ay leeyihiin, mogta, waa u xiriirtaa. Nabigeenna sidaasaa loo tilmaamay dhalashadiisii waa iyo qaabkii Ilaahay uu maaragtaa u abuuray. Mufallaj al asnaani buu ahaa, ilkihiisu waxay ahaayeen dholashiisa afarta dholood, kuwa hoose iyo kuwa farax kor iyo hoose ayuu lahaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waasic alfami buu ahaa, afkiisu waa ballaarnaa. Muxuu ahay xagga fasaaxada hadday tahay iyo xagga abuuristaba. Xasanahu xasana alfami, afkiisa mid qurux badan yahay ayuu ahaa, aad iyo aad uu u quruxsanaa sida muxuu ahay oo uu abuuran yahay. Waasic aljamiini buu ahaa nabiga, jabiinkiisa, goonkiisa ama labadiisa maash mid ay waasac yihiin ayuu ahaa. Daa jabhatin hilaaliya, bariirtiisana jabhadiisaas meesha wejiga ah waa nuuraysay, jabha oo bil loo nisbeeyey mid u saaxiib ayuu ahaa nabiga. Sahla alkhadayna, labadiisa dhabanna waa shubnaayeen, wuu dhabanna shubnaa. Yuraa fii anfihi, waxaa lagu arkayay sankiisa baxdu didaabin, irtifaac bacdigiisa, sarrayn bacdigeed. Xasan alcirniini buu ahaa, loodadiisa ama sanqaroorkiisa meeshaa waayo oo wax aad ay u qurux badan tahay ayuu ahaa. Aqnaahu aqna alcirniin ayuu ahaa, mid uu sarreeyo. Baciida maa bayna almankiina, labadiisa garab inta muxuu ahay u dhexaysana way kala fogeed. Aad iyo aad garbihiisa nin aad iyo aad libaax ah oo garbihiisa iyo karaankurada meelaha kala baxyada waa laga sheegi doonaaye, waa kala baxsanaayeen, waa kala baxsanaayeen, waa kala fogaayeenaa lagu yidhi. Qoornimo Ilaahay uu dhaliyay, qoornimo Ilaahay uu dhaliyay iyo qurux iyo nabigeenna uu ahaa yaa loo dhaliyay. Sabdal kafayni buu ahaa, calaacaladihiisa meeday ballaaran yihiin. Dakhmal karaadiisa ayuu ahaa, xibniha meelaha isaga yimaadaan karaankuradiisa, xusullada iyo gacanta meelaha mataanooyinka iyo garbaha meesha isaga yimaadaan iyo jilbaha iyo meel kastoo kala baxa aad iyo aad ay u weynaayeen, wax oo yaryar oo yaryariisa ma ahayn. Waa qoornimada.
Qaliila laxmil caqibi, ciribtiisa hilibkeeda miduu yaryahay ayuu ahaa, oo ciribta hilibkeeda ma badnayn, cirbiisa waa dhuubnaayeen. Kathal lixyati, garkiisa miduu fara badan yahay ayuu ahaa. Cadiima ra'si, axad madaxiisa uu weyn yahay ayuu ahaa. Shacruhu, nabiga tintiisa timaha oo yasilu ilaa shaxmati aluduniya, balaqda oo dhegta loo nisbeeyey, dhegta waa kuwaan meeshaasay soo gaaraysay timaha. Timaha markii saas uu kala bara, waana kala baran jiray, mogta waa kala baran jiray. In la kala barto sunno waaye, laakiin dadkeenna qaar annaga ma naqaano, mogtahay. Dadka oo koonfurka waxay leeyihiin islaamaha kala barto, see waaye, tintii islaamaha camalaa dhigatay aa lagu leeyahay. Ma aha, waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maraa waxaas inaan samaystay aniga liigu naqdiyey, mogtahay, markii iska dhaafaana. Maraa waxaa inanta samaystay liigu naqdiyey oo la yidhi maxay timihiina sidii islaamiya timihii u dhigatay, markuu magaci raacay. Marka ma aha, waa sunno, laakiin dadkeena maadaama mudaalacadooda iska yar tahay waxay ku leeyihiin waa si kale. Wa bayna katifayhi khaatimu nubuwa, labada garab inta u dhexaysana walax khaatamu nubuwa la yidhaaha ku sugnaa, nabinimada khatinkeedii. Labada garab inta u dhexaysa waxaas ugu yeeleen waxay ahaayeen wax yaroo timo ahoo meesha muxuu ahay ku urursan ayay ahaayeen, ama waxay ahaayeen wax yaroo buro aad u qabta camal ay ahaayeen. Calaamadaasaa nabiga, ma aragtaa, bayna katifayhi ku taallay. Qad camuhu nuuru wacalaah, qad camahu nuuru, nuur ayaa camimay, wacalaahu nuur ayaana ka hornooday. Wa caraquhu ka lu'lu'i, nabigeenna muxuu dhididkiisa xagga caddaanka iyo marka lu'lu jawhar ayuu la mid ahaa, dhagax aad u cadoo birbirqaayo, waa sida nalkaas oo kale u birqaayo nabiga saasuu ahaa. Wa carfuhu, caraftiisana adyabu min annafaxaati almiskiya, udugyada oo miskiga loo nisbeeyey oo unsiga oo annaga hadda badka uga carafka badan, nabigeenna waa kasii odgoonaa dhididkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhididkiisa dhidid oo uraaya ma ahayn. Qof muxuu ahaa malaria ee hayso oo kale oo dhididkiisaba uu soo uraayo, dhididka shax markuu kasoo yara qanada soo dayso, dhididka si kale waayo, mogta nooc kale waayo, calaamooyin maba ahaynba dhididkiisa. Waxaas ilaahayba kama dhigin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Damkiisa daahirka caraqiisa sidaasoo lagu sheekeeyey. Markuu waa iska dheer tahay oo ayadoo dhan laga baxa haddii la yidhaahdo, nabigeenna sidaas u abuurnaa horta.